Ku dhaarto qaali maraba dhadi kare adduunka la'aanta maba dhaqaaqo dhibya dheef waa agtaada la'aanta.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneedna, waxaan ku leenahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay sidaad noola socotid. Videoga like saaron, like-ta nabadoonka marnaba yaa lagu wada hadlin, waa codsi. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like-ta waxay noo taraysaa waa dhiirigelin, waxay naga dhiirigelinaysaa maalin walba inaan muuqaalo soo duubno oonan ka caajisin marnaba, sas aan idin soo hortaagno. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isu soo naqa dambo xiise leh, annagoo caafimaad qabna iyo adinkoo caafimaad qaba haddaan isu soo laabanay, horta waa alxamdulilah, waa Alle mahadiis. Wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka. Kafeegaaga hore usoo qaado, shaaha hore usoo qaado, masaasada carruurta adoo nuugaya xataa soo qaado, wax un soo qaado adiga. Qac markaan ka siiya indhaha tiira ka kacan waay. Horta waxaan leenahay maalintii labaad, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aweys Madaxay, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Wiil maskiin oo ahaa oo garab iyo dad waaye, laakiin maanta insha Allahu kolley waa naga hooseeya, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho marka fideogii iigu yaabka badnaa abid aan TikTok ku arko abid. Waa ka shakiyey, war waxaan ma aabaheeda, awowgeed miya? Duqaan waa weydiiyey, luuqan u galay xataa, waxay tiri maya may, ninkeyga waay, he is my nin. Waa gabar Soomaaliyeed aan ku qiyaasay gabdhahan 20 jirada oo guursatay, sida ayada ay tiriyaa awowgeed waaye dadka ay dhahayeen, laakiin ayada waxay tiri maya, ninkeyga waay, ninkeyga waay, ninkeyga waay, jecelkeyga waay. Okay, hawaara jecelka xaaji alla igama kaa qaado ayay kusoo qortay. Asaga haddaan qiyaaso 90 kama yaro ebo, 90 jir isku tuntay, ma maqasha? Bal wax yar ee la daawada horta, wax yar ee la daawada, idinkaa yaabi doone. Waa 20 jir, gabar 20 jira u guursaday 90 jir. Aragno balshumina ya abo ya. Waa aragtaane, adale wax ka dheh. Waa guur Soomaali sidan u kala weyn taariikhda markii ugu horreysa aan arko waay. Taariikhda cimriga ima soo marin. Aniga waxaan isleeyahay waxaan waa beenteeda niyo, waa awowgeedu ama waa kane oday inay saas u qabato, wuu ku xaday asna oo udhexgeli udhexgeli maqashi waa kasahay. Ayadaana ku faraxsan oo xaajigay hal ii daayay ku haysaa. Bal commentiga aan wax yar yar akhrino. Waxaa ku qoran comment ugu horey: dhaxal miyuu kaaga dhiman rabaa? Waa yaabeen. Okay, waad fahantay ayaa mid kale uu soo jawaabay. Marka mid kale haddana wuxuu usoo qoray: aabe miya mise wuxuu yahayba, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Soomaali commentigooda hadaa geshid, Ilaahay maqlaayo, videoga commentiga ka yaab badan. Okay, waa kana, fiiriya commentiga, waa kan: dhaxal maa ka dilan rabtaa ayaa gabar usoo qortay, queen a usoo qortay. Waxay kusoo jawaabtay: maya walaal, waa ninkeyga, maya walaal, waa ninkeyga. Ayadaa soo qoraysa. Haye walaalo, odayga ciyaarta ka dhaaf, hawaara jaceylka loo soo qoray. Midkaana aamiinay usoo qortay. Marka gabadhan raggan Soomaali, runta idin sheegaya, raggan Soomaalida oo gymka ku mashquulsan oo 24 sac gym aan qaadayna, murqo kukuusaa yeelanayna, six pack aan yeelanayna, say gabdhaha way jecel yihiin aad u leedihiin.
Eebo, haddaad duqowdidoo 50 60 dhaaftid, cid ku rabta male, bololaa naqane. Intaad gym shaqayn lahayd, is back shaqay. Waa ujeedaa ganzab ale uu yiri Itoobiyaanka samaaminkan ale lacag haddaa haysid. Ebo, maamaa xunaa jirta mogta. Lacagta waxaa la yidhi ragga way ka qoslisaa, dumarkana way qaawisaa. Ilaa unagu shartir. Horta lacag haddaa haysid, been kuu sheegi mahaye, inaadan adduunya waxba weyneyn, taasaan ku hayani. Bal dhegeyso. Haye, oday dayba waa la shimiyey, waa ku xajiyey. Wallahi billahi, filigaa ku wareerani. Ayadiyaa dhahoos ninkeyga waay, ninkeyga waay, Ilaah isku keen daayay. Laakiin aniga ilaa hadda ma aaminsan. Adiga ahaan maxay kula tahay? Ma aaminsan ani wallahi, mana aaminsani. Ma ogi, ma ogi, wallahi billahi. Maanta waxaan hubaa booskaas ninka uu weyn yahay, haddii gabadha weynaan lahayd, Soomaali cay meel la joogo lama arkeen. Way sixratay, lacag bay siisay, dhoof buu ku raacay, cunugan malagiisaa galay, wadkiisu gacantiisu ku doontay, gacan ka xaq darana dish, waa la cayn lahaa. Hadda wax gabdhaha un inay wax soo qorqoraan, ma lacagaad ku raacday iyo awowgaa miya, waxyaabo yar oo xun xun in lasoo qormo, wax caytama. Kii wiil ah horta meesha maba joogo. Hawaara jaceylkaa ka socota, hawaara jaceylka, jaceylkan oo marka odayaasha loo ogol yahay gabdhaha yaryar inay ku yaacaan, ay guursadaan, oo hooyooyinka waaweyn, maamooyinka hore u batay, jilba culusta ah, habar jilba culus oo suxul baruuran helay dhahay oday had kor iiga sheekeeyay mogta, ama yar doolo Ethiopia maraan joogay, xabad suxul baruuraan helay buu yidhi. Nin xabad suxul baruur maxaa la, wiil yaraa ah markaas, maba aqaana. Wuxuu yidhi xabad saddex cunug soo dhashay oo ishaysato, isku kawis ah ya. Marka aniga fikrad ma og wallahi, aniga raggan miya mise dumarka miya, dadka horta waa ka fikrad duwanaani. Aniga ahaan Maxamed Buskud, maanta gabar aan dhalay haddii la idhaho oday ka weyn oo waayeel ee 70 iyo 80 jir ha lagu daro, lacag walba qaado, marnaba kama ogolaadeen. Laakiin wiil aan dhalay oo 20 jir ka soo qabo, maamo 50 jir ah ama 40 jir nacal abuug haysata, tii laisku jeclaa, hadduu asaga rabo, wallahi bila u fasaxaya. Laakiin gabar oday wallahi inuusan ku ag quficin, uusan ku ag neefsanin. Waayo nolosha lagu sheegayo lacag maaha, nolosha lagu sheegayo farxad, yani nolosha lagu sheegayo beesa maaha. Nolosha lagu sheegayo waxay tahay lamada qof inay isqancin karaan. Markaan ku leeyahay wiilkayga waa u fasaxayaa maamo weyn, gabadheeda uma fasaxaya, waxaan ula jeedaa wiilka hadduu yar yahay, maamadan ay weyn tahay, ka qabtaay, ka qabtaay, ka qabtaay, uu ka yeersiin karaa. Mafahanti? Mijaheeda iyo madaxeeda intuu saas isugu soo laabo, ayadii oo dhan buuggii oo kale uu isku laabi karaa, mogta? Goor Mudow riwaayad ku bootayna arkay, walaa isku laabaya ileen, mogta? Wuu isku laabi karaa. Laakiin joodari cid guurays maarta, madfac hadduu kusoo dhaco meeshii ama dagaal ka dhaco ama la qaxayo ama islaanta la furo, joodari waa la isku laabaa, maraa lagu xiraa, dhex waa la saarsadaa ama xerigaa lagu xiraa, mogta? Islaanta wuu isku laabi karaa wiilka yar. Laakiin oday bololow, gabadhii ma isku laabi kartaa? Adi gabadhii ma ka cabaajin kartaa? Runtii lasu sheegaa fiican, mugti? Meeshaan inta wax la cuno sida mukulaal indhaha la iska fiirsan laisuma soo guursan, qof walba gurigiisu joogi lahaa. Marka waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaadee wada jireen nabadgala. Bal waa soo ogaaneynaa hadduu awow yahay, intay lacag ku raacday, wuxuu yahayba hore u socdaa idin leen. Farxad intaad isku faraxsan tihiin. Maxay kultaad fikradaad? Bal hoos noogu reebo. Ilaah baa kugu dhaariy, gabaraad dhashay, nin ama gabar wixii daawanayo, oday waayeel maku dar leed, wiilkaagan maamo ka weyn maku dar leed? Inkastoo guurka labada qof isla ek ay ku fiican yihiin. Fikradaada, ani fikradeyda, gabadheeda nin weyn kuma dareen, laakiin wiilkay maamo weyn, suxul baruur, ebo beesa haysato, habeenkii markay soo hoyanaysa garaafeeda caanaha kuu wadata kuya candhiila ani. Bye bye.
Haddaan ku dhaarto qaali, maraba dhadi kare adduunka la'aanta maba dhaqaaqo.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.